Xildhibaan Axmed Diiriye Nacnac oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland ayaa raaligelin ka bixiyey hadal ka soo yeedhay maalintii shalay ahayd, kaas oo uu kaga dareen celiyey cabasho ay qaar ka mid ah ciidanka militariga Somaliland ee ku sugan jiidda hore ay ka muujiyeen qaabka loola dhaqmay mid ka mid ah ciidamadaasi oo bukaan ah. Xildhibaanka ayaa hadalladii maalintii shalay ahayd kaga dareen celiyey arrintaasina ku tilmaamay in qaarkood ay ka yeedhsiisay cadhadu oo uu raaligelin ka bixinayo. Xildhibaan Axmed Diiriye Nacnac ayaa sidoo kalena ciidamada ku sugan jiidda hore ee aagga Tukaraq ugu baaqay inay sii wadaan howlaha ay u hayeen qarankooda, islamarkaasina aagga ay ku sugan yihiin aanay dib uga soo noqon inay hore u socdaan mooyaane. Waxaana ka mid ahaa hadaladiisii.
Saaka waxaan saxayaa aan shalay iga yara aan hor cararay oo qalada oo ayaa saxayaa jira. Ciidamada waxaan leeyahay horaa loo soconaya insha Allah billahi kariim, taasu masaxayaa ee halkii 1884kii xuduudkii berigii Ingiriisku inoo dhigay iyo Sool halkaasaynu inagu tegaynaa, Gaalkacyo halka xuduudku inoo dhigay baynu tegaynaa. Markaa arrintaas waan saxayaa, halkii 1884kii baan anaku ciidankayga ayuuban ku joojin karnaa. Wixii kale waa sax oo ciidamada ha laga warhayo oo wixiina ka jilicsan laga warhayo. Ninkiina waa la qaaday baa la shalay baa la qaaday baa la yidhi. Marka adeerayaal, walaalayaal, kelmaddaas uma saxayaa, saa ogaada. Horaa loo soconayaa, laakiin wax soo noqonaya ma jiro. Hal xuduudkii 1884kii Ingiriisku inoo dhigay inankii Puntland ayaynu tegaynaa. Inidaa yar baa inoo hadhay, in yar baa inoo hadhay. Intaa markaan tagno kusugto.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.